Kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayay isla markaana lagu taageerayay matalaadda gobolka Banaadir ee Aqalka Sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo agaasimeen beesha Garjante Samaale oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro ka tirsan beeshaasi. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadashay Deeqo Maxamed Nuur Maxaadow oo ka mid ah haweenka beeshaasi, waxayna ka warbixisay ujeedka shirkan.
Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa dhammaan inta isku hawshay 13-ka kursi ee la siiyey Banaadir, madaxweynaha ugu horeeya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay.
Annaga waxaan nahay dad beel nabadeed oo fac weyn oo la yaqaana. Insha Allahu biidn illaahi tacaalaa walaale walaalana le oona degta Banaadir ilaa Jubbooyinka degta. Marka insha Allahu biidn illaahi tacaalaa waxaa aad iyo aad ammaanan Allah subxaanahu wa tacaalaa annaga na abuuri oo waddankaba nagu abuuri. Dadka day waddanka ay degan yihiin oo Ilaahay asili arlada khaliif ay ka yihiin. Marka insha Allahu biidn illaahi tacaalaa waxaa aad iyo aad aan u rajaynaa ina codsigaynan la yeeli doono, dadkiina yaqaanin ay naga dambeeyaan.
Maqaamka waafajinta ee gobolka Banaadir, beesha Garjanta saad ugu warhaydaan amaba aad u og tihiin, waa beel nabadeed. Soomaalida haddeer jirtana ninkaanba nin dilin ama wax dhicin, macnaha beelahaba inaysa uga tirsaneenaad mooddaa. War annagu wax ma dilno, waxna ma dhacno. Beesha Garjantaana la yidhaahdaa, curadkii sagaalkii Soomaaliyaanna, laakiin nabad iyo kitaabbaan wadannaa. Hadda wixii ka dambeeyana nabadda iyo kitaabadaan rabnaa inaan Soomaali weyn wax kula qaybsanno.
Deegaan waxaa ah qofka qoriga caanaha iyo cawska magaalada lagu cuno keena. Saransoor caanaha Xamar laga cabo 80% ayagaa leh geelaas. Garjantana waaba adeerkood. Laakiin waxaan la yaabanaya odayaasha indhaha meylaayihiin saddexdan maxaa meesha loogu xusay? History ay leeyihiin, ma la sheegay historygooda? Boorkaas laiskama dhejinin, ujeeddaa loo dhejiyey. Waa halgamayaal, waa dad taariikhda Garjante u dhintay, miyaysan ahayn? Waxaan umalaynaa waa ilduufteen odayaalyow. Duqeydii reer Garjante waa kuwaas ee dalka u soo halgamay. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa beesha Garjante oo gogoshaan cod buuxda ku sheeganaysa inay xaqooda helaan, wayna heli doonaan insha Allah.
Waxaan codsi dheer u jeedinayaa aniga haddaan ahay ugaaska beesha Coormale, maamulka iyo farsamo yaqaanada iyo dadka ku haya gobolka Banaadir howlihiisa, nambarkii koowaad ee gobollada Jubbooyinka dadka ka soo jeeda matalaadaas lagu matali lahay inay yihiin beesha Garjante Gardheere.
Ugu dambeyntiina kulanka ay beesha Garjante Samaale ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku ayidayeen 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ka helay Aqalka Sare.
Qodobada ka soo baxay beesha: 1, xaqsiinta dadka gobolka Banaadir ku nool in badanna usoo dhowr adeegay adkeynta iyo dib u qaabeynta dowladnimada Soomaaliyeed. 2, sida ay baarlamaanka Soomaaliya iskugu howleen labadiisa aqal diyaarinta iyo meelmarinta matalaadda gobolka Banaadir. 3, dadaalada badan ee lama ilaawaanka ah ay ku bixiyeen madaxda qaranka Soomaaliyeed Sida loo xaqiijin lahaa in gobolka Banaadir uu helo matalaad ay mudnaayeen muddana sugayeen. Sidoo kale, beeshu waxay caddaynaysaa in lagama maarmaan ay tahay in si cadaalad ah loo qeybiyo xubnaha matalaadda gobolka Banaadir.
Kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayay islamarkaana lagu taageerayay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo agaasimeen beesha Garjante Samaale oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro ka tirsan beeshaasi. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadashay Deeqo Maxamed Nuur Maxaadow oo ka mid ah haweenka beeshaasi, waxaana ka warbixisay ujeedka shirkan.
Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa dhammaan inta isku hawshay 13-ka kursi ee la siiyey Banaadir, madaxweynaha ugu horeeya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay.
Annaga waxaan nahay dad beel nabadeed oo fac weyn oo la yaqaana. Insha Allahu biidn illaahi tacaalaa, walaale walaalana le oona degta Banaadir ilaa Jubbooyinka degta. Marka insha Allahu biidn illaahi tacaalaa, waxaa aad iyo aad ammaanan Allah subxaanahu wa tacaalaa annaga na abuuri oo waddankaba nagu abuuri. Dadka day waddanka ay degan yihiin oo Ilaahay asili arlada khaliif ay ka yihiin. Marka insha Allahu biidn illaahi tacaalaa, waxaa aad iyo aad aan u rajaynaa ina codsigaynan la yeeli doono, dadkiina yaqaanin ay naga dambeeyaan.
Maqaamka waafajinta ee gobolka Banaadir, beesha Garjante saad ugu warhaydaan amaba aad u og tihiin, waa beel nabadeed. Soomaalida haddeer jirtana ninkaanba nin dilin ama wax dhicin, macnaha beelahaba inaysa uga tirsaneenaad mooddaa. War annagu wax ma dilno, waxna ma dhacno. Beesha Garjantaanna la yidhaahdaa, curadkii sagaalkii Soomaaliyaanna, laakiin nabad iyo kitaabbaan wadannaa. Hadda wixii ka dambeeyana nabadda iyo kitaabadaan rabnaa inaan Soomaali weyn wax kula qaybsanno.
Deegaan waxaa ah qofka qoriga caanaha iyo cawska magaalada lagu cuno keena. Saransoor caanaha Xamar laga cabo 80% ayagaa le geelaas. Garjantana waaba adeerkood. Laakiin waxaan la yaabanaya odayaasha indhaha meelaayihiin saddexdan maxaa meesha loogu xusay? History ay leeyihiin, ma la sheegay historygooda? Boorkaas laiskama dhejinin, ujeeddaa loo dhejiyey. Waa halgamayaal, waa dad taariikhda Garjante u dhintay, miyaysan ahayn? Waxaan umalaynaa waa ilduufteen odayaalyow. Duqeydii reer Garjante waa kuwaas ee dalka u soo halgamay. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa beesha Garjante oo gogoshaan cod buuxda ku sheeganaysa inay xaqooda helaan, wayna heli doonaan insha Allah.
Waxaan codsi dheer u jeedinayaa aniga haddaan ahay ugaaska beesha Coormale, maamulka iyo farsamo yaqaanada iyo dadka ku haya gobolka Banaadir howlihiisa, nambarkii koowaad ee gobollada Jubbooyinka dadka ka soo jeeda matalaadaas lagu matali lahay inay yihiin beesha Garjante Gardheere.
Ugu dambeyntiina kulanka ay beesha Garjante Samaale ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku ayidayeen 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare.
Qodobada ka soo baxay beesha: 1, xaqsiinta dadka gobolka Banaadir ku nool in badanna usoo dhabar adeegay adkeynta iyo dib u qaabeynta dowladnimada Soomaaliyeed.
Labo, sida ay baarlamaanka Soomaaliya iskugu howleen labadiisa aqal diyaarinta iyo meelmarinta matalaadda gobolka Banaadir. Saddex, dadaalada badan ee lama ilaawaanka ah ay ku bixiyeen madaxda qaranka Soomaaliyeed sida loo xaqiijin lahaa in gobolka Banaadir uu helo matalaad ay mudnaayeen muddana sugayeen. Sidoo kale, beeshu waxay caddaynaysaa in lagama maarmaan ay tahay in si cadaalad ah loo qeybiyo xubnaha matalaadda gobolka Banaadir.
Kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayay islamarkaana lagu taageerayay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo agaasimeen beesha Garjante Samaale oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro ka tirsan beeshaasi. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadashay Deeqo Maxamed Nuur Maxaadow oo ka mid ah haweenka beeshaasi, waxaana ka warbixisay ujeedka shirkan.
Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa dhammaan intii isku hawshay 13-ka kursi ee la siiyey Banaadir, madaxweynaha ugu horeeya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay.
Annaga waxaan nahay dad beel nabadeed oo fac weyn oo la yaqaana. Insha Allahu biidn illaahi tacaalaa, walaale walaalana le oona degta Banaadir ilaa Jubbooyinka degta. Marka insha Allahu biidn illaahi tacaalaa, waxaa aad iyo aad ammaanan Allah subxaanahu wa tacaalaa annaga na abuuri oo waddankaba nagu abuuri. Dadka day waddanka ay degan yihiin oo Ilaahay asili arlada khaliif ay ka yihiin. Marka insha Allahu biidn illaahi tacaalaa, waxaa aad iyo aad aan u rajaynaa inay codsigaynan la yeeli doono, dadkiina yaqaanin ay naga dambeeyaan.
Maqaamka waafajinta ee gobolka Banaadir, beesha Garjante saad ugu warhaydaan amaba aad u og tihiin, waa beel nabadeed. Soomaalida haddeer jirtana ninkaanba nin dilin ama wax dhicin, macnaha beelahaba inaysa uga tirsaneenaad mooddaa. War annagu wax ma dilno, waxna ma dhacno. Beesha Garjantaanna la yidhaahdaa, curadkii sagaalkii Soomaaliyaanna, laakiin nabad iyo kitaabbaan wadannaa. Hadda wixii ka dambeeyana nabadda iyo kitaabadaan rabnaa inaan Soomaali weyn wax kula qaybsanno.
Deegaan waxaa ah qofka qoriga caanaha iyo cawska magaalada lagu cuno keena. Saransoor caanaha Xamar laga cabo 80% ayagaa le geelaas. Garjantana waaba adeerkood. Laakiin waxaan la yaabanaya odayaasha indhaha meelaayihiin saddexdan maxaa meesha loogu xusay? History ay leeyihiin, ma la sheegay historygooda? Boorkaas laiskama dhejinin, ujeeddaa loo dhejiyey. Waa halgamayaal, waa dad taariikhda Garjante u dhintay, miyaysan ahayn? Waxaan umalaynaa waa ilduufteen odayaalyow. Duqeydii reer Garjante waa kuwaas ee dalka u soo halgamay. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa beesha Garjante oo gogoshaan cod buuxda ku sheeganaysa inay xaqooda helaan, wayna heli doonaan insha Allah.
Waxaan codsi dheer u jeedinayaa aniga haddaan ahay ugaaska beesha Coormale, maamulka iyo farsamo yaqaanada iyo dadka ku haya gobolka Banaadir howlihiisa, nambarkii koowaad ee gobollada Jubbooyinka dadka ka soo jeeda matalaadaas lagu matali lahay inay yihiin beesha Garjante Gardheere.
Ugu dambeyntiina kulanka ay beesha Garjante Samaale ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku ayidayeen 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare.
Qodobada ka soo baxay beesha: 1, xaqsiinta dadka gobolka Banaadir ku nool in badanna usoo dhowr adeegay adkeynta iyo dib u qaabeynta dowladnimada Soomaaliyeed. 2, sida ay baarlamaanka Soomaaliya iskugu howleen labadiisa aqal diyaarinta iyo meelmarinta matalaadda gobolka Banaadir. 3, dadaalada badan ee lama ilaawaanka ah ay ku bixiyeen madaxda qaranka Soomaaliyeed sida loo xaqiijin lahaa in gobolka Banaadir uu helo matalaad ay mudnaayeen muddana sugayeen. Sidoo kale beeshu waxay caddaynaysaa in lagama maarmaan ay tahay in si cadaalad ah loo qeybiyo xubnaha matalaadda gobolka Banaadir.